Kulanti wanaagsan, daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee wararka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Libiya oo dagaal culus dib uga qarxay, islamarkaana ciidanka dowladda dalkaasi Libiya magaalada Tripoli oo sheeganaya inay guulihii ugu waaweyneed ka gaadheen ciidanka Xaftar. Madaxweynaha Venezuela oo la sheegay inuu ka badbaaday dil lagu qaarajin rabay. Waa kuwa hogaamiyaha keliya ee caalamka Islaamka ka tirsan ee 11-ka dal la weydiiyey, islamarkaana number one ka noqday ama kaalinta koobaad galay ee laga taageersan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada kalena haddii Ilaahay idmo Jimcaha, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, maalinta Jimcaha ee daawadayaal ee beri ah waxaad markaasi aynu qaada dhegeysta xooggan ku sameyn doonaa khilaafka iyo weliba markaasi federaalka iyo arrimaha kasoo naasacadaaday iyo dowladda dhexe iyo markaasi daaladhaca xooggan ee maamul goboleedada ku haya. Daawadayaal, waxaynu markaasi si xooggan aad uga soo qayb qaadan doontaan idinkuna markaad daawataan beri, markaad daawataan haddii Ilaahay idmo Jimcaha ayaad wararkaas kasoo qayb qaadan doontaan. Sidoo kalena shirka G20-ga ama dalalka G20-ga la yihahdo ee ka furmaya magaalada Osaka oo iyadana uu hareeyey markaasi khilaafkii iyo arrimihii ugu waaweynaa ee dunida. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Dabcan waa 27-kii Juun 2019, waa maalinimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaan dunida o dhan. Aan ku bilaabe, wiil 17 jir oo u dhashay dalka Algeria ayaa waxa uu noqday nin markaasi galay booska waxa loo yaqaano in uu markaasi noqday halyeynimada dalkaasi Turkiga magaalada Istanbul, kadib markii cunug yar oo kasoo dhacasay ama kasoo oo 2 sano jir oo kasoo dhacday markaasi banacool uu qabtay iyadoo markaasi dhulka ku dhici lahay. Ninkan ayaa dhalinyarada ah oo 17 jir isagoo ah ayaa waxaa la sheegay inuu ka shaqaynayay dukaan ku dhow degmada la yidhahdo Fatix ama Fatiix ee gobolkaasi Istanbul, magaalada Istanbul ee ay degan yihiin dadka markaasi caruuraha faraha badan haysta ee Carabta ah. Waxaa la sheegay in gabadhan yar oo uu dhalay nin la yidhahdo Yuusuf Maxamed iyo hooyadeed oo leeda Leyla Cabdallah ay markaasi daaqada intay fureen ay gabadha yar iska socotay, iyadoo la sheegay in aabaheedna uu maqnaa, hooyadeedna ay ku mashquulsaneen cunto karin. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in cunugu uu arkay gabadha yar oo markaasi soo dhacaysa, isla markaana uu ka soo orday meel dhowr tallaabo u jirta, isla markaana uu dhulka markay kasoo dhici rabtay uu qabtay. Fawzi Sabaat ayaa la sheegay in markaasi ay warbaahinta dalkaasi si ay shaacinayso uu sameeyey ayaa la yidhi wax loogu yeedhay tallaabadii ugu weyneed abid. Kaamarooyinka ku xidhan wadooyinka iyo dhinacyadooda ayaa markaasi laga arkay muuqaalka yaab kale ee cunuga uu ku qabanayo cunugta yar ee dhulka kusoo dhacaysa. Aabaheed markii uu yimid ayaa la sheegay in uu siiyey 200 oo lacagta liirada ah, isaga oo maalintii ku xigtayna sameeyey markaasi alabari iyo sadaqo uu dadka xaafadda oo dhan uu u qalay neef xoola ah. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalka Turkiga iyo laamaheeda amnigu ay u aqoonsadeen cunugaasi in uu yahay markaasi haliyey. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaanduni oo dhan ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu maalintii saddexaad ku sugan yahay gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya ee bartamaha dalka dhaca, iyada oo uu u hoyday xalay magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Mr Xasan Cali Khayre oo shalay galab khudbad u jeediyey boqolaal qof oo isugu yimid dad magaalada Cadaado ayaa u sheegay in maamul halkaasi ka dhasha ay doonayso dowlad ay tahay waxa kaliya dowladdu doonayso, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay kor iyo hoosba kaliya oo doonayso in maamul ay dadka iska leh dhistaan ay ku caawiso islamarkaana ku taageerto. Ra-iisul Wasaare Khayre waxa uu sheegay in waxyaalaha muhiimka ah iyo aayaha ka talinta deegaankaasi Galmudug iyo deegaanada kale ay tahay, ayuu yiri, hadday tahay Cadaado, Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee maamulka Galmudug ay tahay mid ay dadku iska leeyihiin. Islamarkaana waxa uu sheegay in ay iyagu xor yihiin ciddii ay doonaan inay soo doortaan, balse wuxuu sheegay in dowladda iyo xukuumaddiisa laga rabo inay hubiyaan in doorasho xaq iyo xalaala ee halkaasi ka dhacdo. Wuxuu yidhi doorasho xor iyo xalaala ayaan doonaynaa, ayuu yidhi, oo si xaqa ciddii ku guuleysata ay kusoo baxdo. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa waxa uu la kulmay sidoo kale Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf, ayadoo la sheegay in wadahadalkoodu uu soo dhaweeyey kala qaybsanaan xoogan iyo isafgarasho la-aan daran oo u dhexaysay dhinacyada Villa Soomaaliya iyo maamulka Cadaado ama Dhuusamareeb. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee daawadayaasha qiimaha leh. In ka badan 10 dal oo Carbeed ayaa markii ugu horeysay waxaa laga qaaday afti lagu weydiinayo sida ay u arkaan hogaamiyaasha dunida qaarkood, iyada oo la kala weydiiyey dadka qaarkood ama la kala weydiiyey saddex hogaamiye oo caalamka ka tirsan oo kale ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin. Aftidan ayaa waxaa markaasi qaaday laanta afka Carabiga ku hadasha ee BBC da, iyada oo ay kaashadeen shirkado kale iyo hay'ado kale, waxaana 11-ka dal ee laga qaaday markaasi aftiga ugu hooseeyey dalka la yiraahdo Masar oo la sheegay in warbaahinta dalkaasi ay cadaawad xooggan iyo cadaadis iyo dacayad waaweyn laga sameeyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa noqday hogaamiyaha ugu hooseeya ee taageerada ugu hooseysa kule dunida Carabta, halka kaalinta labaadna uu ciriirsaday Mr Putin. Hase yeeshee kaalinta koowaad ayaa waxaa la booday markaasi ama hogaaminaya Rajab Tayyip Erdogan. Dalalka aftida laga qaaday ee madaxweynaha la warsaday, ee madaxda la warsaday cidda ay arkaan, ayaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga waxa ay ku tilmaameen inuu yahay geesi markaas, isla markaana waxay sheegeen inuu yahay hogaamiyaha kaliya ee caalam islaam ka jira ama dunida islaamka ka jira ee maanta u qumi kara danaha dalalkaasi. Dalalka laga qaaday aftiga waxaa ka mid ah Sudan, Jordan, Falastiin, Algeria, Morocco, Tunisia, Yemen, Ciraaq, Lubnaan, Libya iyo Masar. Hase yeeshee waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah in labada dal ee ugu hooseeya ay yihiin dalalka Masar iyo Libya. Labadan dal ayaa waxaa la sheegay in ay tahay, ayaa la yidhi, iyada oo ay labada dalba ay ka jirto, ayaa la yidhi, dacayaad aad u waaweyn oo lagu sameeyo Rajab Tayyip Erdogan. Dalka Masar ayaa la sheegay in dadka warbaahinta aadka ugu xidhan ay maalin walba arkaan maqaalo, wilgooyin iyo heeso laga tiriyo markaasi wax loogu yeedhay soo nooleyn taariikh madow, oo ay ku sheegaan Masaaridu in ay Cismaaniyiintii ay doonayaan iyo awoodda Cismaaniyadda inuu soo celiyo Erdogan, kaasoo markaasi baabi'i doona dhaqanka Carabta iyo weliba in ay doonayaan inay hogaanka Carabta ay haysato la wareegaan. Hase yeeshee hogaanka dhabta ah ee dalalka Carbeed marka laga hadlay, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabaa hal arrin in aan idin xasuusiyo. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad hadda wararka caalamka iyo dunida u fahansan, laakiin waxaa jira dad yar oo seeflaboodnimo iyo markaasi aqoon darro aad iyo aad u yar oo u badan ay hayso mararka qaarkood sida ay wax u dhiibanayaan aad ka yaabisid. Falanqayntii aynu ku sameynay wararka dunida Carabta ama dunida Islaamka iyo hogaankooda ma aha inaad u qaadataan inaynu ka hadlanno shucuubta caalamul Islaam. Waxaynu ka hadlanay inagoo aan diiradda saarnay waxa weeye xukaamta, waa madaxda, waa shakhsiyaadka kooban ee dhowr iyo 30-ka qof ama dhowr iyo 20-ka qof ee dunida Islaamka madaxda ka ah baynu ka hadlanay. Mawduucanna waa isla mawduucii inagoo aynu ka hadalnay ama arrintii aynu ka hadalnay uun baa la isweydiinaya. Eeg, cidu iskuma hayso dadka muslimiinta ee Carbeed ee shacabka inay yihiin dad wanaagsan oo u badan dad helo karaamo ah oo wanaagsan oo sharaf leh. Ilahay baaba islaam ka dhigay, Ilahay baaba doortayba. Innaguna inaynu iyagoo kale nahnay ama kaba sii wanaagsan nahay waa la mid. Laakiin waxaan ka hadlanay waxa weeye waa xukuumadaha, madaxda, shakhsiyaadka, boqortooyooyinka weeye. Marka dadka qaarkood oo seflabooda ama jacaylo kale hayaan ama xanuuno kale ku jiraan yaysan shacabka u qaadanin, ama kuwo kale yaysan u qaadanin markaasi in shacabka la maagayo. Marka waxaan u baahnay inaynu si yacni misqaxiyan ah aynu wax u fakerno. Marka qofku wax sheego waa laba maado: mid inaad wixii fahanto iyo inaad wixii qofkii weydiiso. Labadaa wax ka dhexeeya ma jira, laakiin inaad adigu charge garayso oo wixii adigu aad cululubato meesha kuma jirto. Daraasadan marka waxay la mid tahay warbixinaha aynu sameyno. Inta badan waxay ku xidhan yihiin daraasaado cilmi baadhisa oo aynu warbaahinta caalamka iyo shirkadaha waaweyn ee dunida ka xigano, ama aynu wararka iyo warbaahinaha dalalkaasi ka jira aynu eegno, ama aynu eegno dee nolosha iska caadiga ah aynu ognahay iyo dalalkaasi siday u dhaqan yihiin, waxyaalahay dhoofiyaan, waxyaalahay soo saaraan, sida dalalkaasi loo jaraafeeyey, sida dib loogu dhigay. Marka warbixinta waxaa kaloo ku jira dadka reer Masar 15% keliya ayaa taageersan madaxweynaha. Hase yeeshee weli waxa uu ka horeeya labada hogaamiye kale ee Mareykanka iyo Russia. Waxaana ay dadka reer Masar u arkaan markaasi baa laleeyahay laba maado mid uun inay ku jirto. Kow, in markii daraasadda la qaadayay ay dowladdu wax ka ogeed oo dadku aada u baqayaan, oo dadku maadaama gacan bira lagu hayo laga baqayo in markaasi qofkii u codeeya Al-Sisi ka daba tegi doono ama soo qaban doono. Laakiin waxaa la yaab leh in magaalooyinka qaarkood ee dalalka Carabta laga dhisay taalooyin iyo weliba sawiro waaweyn oo lagu aasay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Cilaaqaadka dalalka Carabta iyo Turkiga ayaa in dhaweyto oo dhan uu madaxweyne Erdogan doonayay inuu ka hagaajiyo. Tan iyo sanadkii 2002-dii ayaa Erdogan waxa uu soo celiyey markaas qiyamkii dalkaasi Turkiga ee dhinaca Islaamiga ahaa, iyada oo hogaamiyaashii hore ee ka horreeyey ay aada ula dirireen waxyaalihii iyo ashcaartii Islaamka markaasi muujinaysay, ayagoo dhinaca cilmaaniyadda iyo isku markaasi dhejinta reer galbeedka ay doorbideen. Hase yeeshee tan iyo intii uu aqlabiyadda xooggan uu ku yeeshay dalka Turkiga gudihiisa iyo sidoo kale dalalka Carabeed, ayaa dalalka Sacuudi Carabiya iyo kuwa Khaliijka ay ka mid tahay Imaaraadku waxay u arkeen inay tahay khatar ayaga ku ah, in laga yaabo in shacbiyadda faraha badan ee uu jiidanayo ay kasabto in dadka kale ee shucuubta ah iyo kacdoomada wada uu mar walba Erdogan taageero, taasoo lagu gartay in wixii ka dhacay dalalka Tunisia iyo Masar, Libiya iyo dhammaantood uu Erdogan taageeray, islamarkaana uu taageeray isbedeladii dadka la yimid iyo ururada markaasi ay ka mid tahay Ikhwaan Muslimiin. Sidoo kale Mr Erdogan ayaa waxa uu caan ku yahay afarta farood ee kor loo taagay loo yaqaana Rabaac, kuwaasoo ay Caan ku ahaayeen dadkii Ikhwaan Muslimiinta ahaa ee Rabaca Alcadaawiya lagu laayay sanadkii 2013-kii, kolkii ciidankii militariga ahaa ee afgemiga sameeyey halkaasi ay galeen. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Venezuelana waxa uu la sheegay in uu dirqi uga badbaadiyey qorshe la doonayay in nafta lagu dhaafiyo, islamarkaana afgembi military loogu daro, sida uu Arbacadii shalay galab ahayd, islamarkaana waqtiga habeen xalay ahayd dadka Afrika jooga, uu ku dhawaaqay wasiirka dhinaca isgaarsiinta iyo markaasi dhaqanka ee dalkaasi, George Rodriguez. Mr Rodriguez waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu dirqi uga badbaaday wuxuu ugu yeedhay saraakiil hore oo ayagu ahaa, ayuu yidhi, kuwo markaasi howlgaba iyo kuwa haatan awoodda haysta oo iyagu qabanqaabiyey isku day la doonayay in madaxweynaha kolka u horeysa loogu galo xarunta magaalada Caracas uu ku leeyahay, islamarkaana qoorta loo dheereeyo, kadibna ciidanka militarigu ay ku dhawaaqaan dalka inay qabsadeen. Wasiirka waxa uu sheegay in ay dalalka shisheeyaha ee cadowga ah ay ku lug lahaayeen qabanqaabada, waxaana uu sheegay in la fashiliyey, saraakiisha ayaga lafkoodana la qabqabtay, islamarkaana qaarkood hadeerto qaarna la deldelayo, qaarna gacanta lagu hayo. Dalalka Colombia, Chile iyo Mareykanka ayaa soo qabanqaabiyey, islamarkaana waxaa la shaqeynayay dabadhilifyada uu kamid yahay Juan Guaido, ayuu yidhi, isagoo sheegay in awoodda madaxweynaha dalkaasi iyo sirdoonka ku lamaansan baa layidhi militariga dalkaasi ay ka war dooneen, ka war heleen in ay ka hortagaan ayaa la tallaabada Nicolas Maduro la doonayay in afka ciidda loogu daro ama isaga laftiisa lagu qaarajiyo. Mareykanka ayaa dhowr jeer waxa uu ugu baaqay saraakiisha militariga dalkaasi Venezuela inay taageerada kala noqdaan Mr Maduro, islamarkaana ay xafiiska dhaafiyaan ama ugu yaraan ay si kale u galaan. Si kastaba nagala ah noqotay wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda farkama qodna, daawadayaal. Qaar ka mid ah xubnaha dimuqraadiga, xisbiga Dimuqraadiga ee u tartamaya doorashada 2020-ka doonayana inay kasoo baxaan xisbigooda dhexdiisa, islamarkaana ay la tartamaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, ayaa waxa ay yeesheen doodii ugu horreysay, taasoo ay isugu yimaadeen islamarkaana ay fooda isku dareen qaar ka mid ah xubnaha. Xubnaha ayaa qof walba waxa uu soo jeedsanayaa siyaasadiisa uu doonayo inuu ku dhaqo dalka haddii uu guuleysto. Waxaana khudbadii iyo doodii xalay ka qayb qaatay Bill Blasio, Tim Ryan, Julian Castro, Cory Booker, Elizabeth Warren, Beto O'Rourke, Amy ama Amy Klobuchar, Tulsi Gabbard, Jay Inslee iyo John Delaney. Dhammaantoodna waxa ay halkaasi ka sheegeen in ay hal mowqif ka wada taagan yihiin arrinta ah in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku dheelayo ama uu ku tumanayo qiyamkii guud ee dalka Mareykanka, ayagoo sheegay in ruux walba uu halbeegiisu yahay horta in dalka laga badbaadiyo Mr Trump, oo ay sheegeen in sumcadda dalka Mareykankana uu dhulka la gelayo, sidoo kalena uu soo nooleelayo waxay ugu yeedheen kala qaybsanaan bulshada dalka Mareykanka ku dhaqan. Caawana waxaa dood culus yeelan doona xubnaha kale ay ka mid tahay Marianne Williams, John Hickenlooper, Andrew Yang iyo Peter Buttigieg, Joe Biden, Bernie Sanders, Kamala Harris, Kirsten Gillibrand iyo Michael Bennet iyo Eric Swalwell. Waxaana dhammaantood iyaguna ay soo istaagi doonaan stageka ama markaasi fagaaraha, iyagoo keeni doona sida ay doonayaan dalka inay markaasi u hogaamiyaan. Dooda culus waxaa ka dambeyn doona in doorasho la qabto markaasi isreebreeba oo xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ah, taasoo laga soo dhex saari doono qof kala doonaya in uu babac dhigo madaxweyne Donald Trump, ka asaga halkudhega ka dhigtay in Mareykanka mar dambe uu dib u hagaajin doono. Daawasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanina.